Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay munaasabadda xuska 1-da Luulyo oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Ururo iyo dalal badan oo hambalyo u diray Soomaaliya, ballan qaaday inay xoojin doonaan taageeradooda. Kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha oo war cusub ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu eedeeyey inuu qalaase ka horinayay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Kheyro oo si adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ku dhawaaqday fasax dadweyne si loogu diyaargaroobo aaska Khamenei, iyo fariin adag oo loo diray Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobadaasoo faahfaahsanaya wararkani ku daawo doonta, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo 1-da Luulyo, iyadoo uu ka qayb galay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiid dagaal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha oo maamuusaya halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda u uray gobonnimada iyo mideynta dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, isagoo uu xusay qiimaha ay leedahay in la xasuusto halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen xorriyadda iyo midnimada iyo dowladnimada dalka. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga, iyadoo 1-da Luuliyo 1960-kii loogu dhawaaqay inay xor yihiin. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa kaalin libaax leh ka qaatay dabaaldegga maanta, iyagoona soo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo si weyn ay dunida iyo caalamka oo dhan ay la yaabeen. Diiradaha dagaalka ayaa sidoo kale ka qayb qaadanayay fantasiyaha maanta. Markana ururo iyo dalal badan ayaa hambalyo waxay u direen Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Xilli Soomaaliya ay maanta u dabaaldegayso munaasabadda 66 sano guridii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayaa waxaa si weyn hambalyo iyo bogaadin u diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo dalal badan. Sidoo kale amiirka dowladda Qatar, amiir ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa fariimo hambalyo waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda iyo midnimada dalka. Dhammaan dhinacyadan ayaa Soomaaliya waxay u rajeeyeen nabad, xasiloonni iyo horumar waarta, iyagoo ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Waxa ay sidoo kale ay muujiyeen taageeradooda ku aadan sii wadidda tallaabooyinka mudnaanta u leh ee Soomaaliya ay ku gaarayso horumar siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Soomaaliya waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska islamarkaana ka talinayay gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii, halka 1-dii Luulyo 1960-kii ay xorriyadda ay ka qaadatay Talyaanigii maamulayay gobollada koonfureed. Isla maalintaas ayaa gobollada koonfureed iyo waqooyi ay midoobeen, waxaana si rasmi ah loo aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana khilaafaadka siyaasadeed ee dagaalka Al-Shabaab ayaa caqabad wuxuu ku noqday xasiloonida Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka uu galay marxalad ismariwaa, iyadoo labada dhinac midkoodna uusan awood u lahayn inuu gaaro guulo militari oo kama dambaysa, ayaa lagu yiri warka. Warbixintan waxay tilmaamtay in guulihii ay dowladda ay ka gaartay gobollada dhexe sannadihii 2022-kii iyo 2023-kii ay dib u wiiqmeen, kadib markii weerar ballaaran oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaaday intii lagu guda jiray 2025-ka, kuwaasoo u suuragelay kooxdu inay dib ula wareegto inta badan deegaanadii laga saaray, ayaa lagu yiri warbixinta. Sida lagu sheegay warbixinta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u abaabushay iyadoo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga, waxayna ku guulaystay inay adkayso amniga deegaano muhiima oo ku dhow Muqdisho. Hase ahaatee, qaybo badan oo bartamaha dalka ayaa weli waxaa gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taas oo sii xoojisay ismariwaaga dagaalka. Kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay wax badan ay ka beddeshay xeeladeeda, iyagoo isku dayaya inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay bulshada ku nool deegaanada ay maamusho, islamarkaana ay yarayso tiirsanaanta cabsigelinta oo keliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa wajahaysa caqabada ay ka mid yihiin khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ah iyo hoosudhac ku yimaaday taageerada dibadda. Warbixintu waxay ku talisay in dowladda ay dib u habeen ay ku samayso tababarka iyo tayeynta ciidamada, xoojiso wada shaqaynta dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kor u qaaddo awoodda ciidamada heer gobol si loo sugo deegaanada xilligan laga qabsado Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintu waxay ku baaqday in la fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee shacabka ku nool Deegaanada ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo ku dooday in xal siyaasadeed iyo wadahadal ay yihiin waddada ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo colaadda muddada dheer ee ka socota Soomaaliya. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso loolan siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka isbeddel ku yimid taageerada amni ee beesha caalamka. Markana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya oo markaan uu u soo jeestay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddada 4ta sane ahayd uu xilka hayay uu ku dhaqmayey xarig, jirdil iyo barakicin uu u geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ka dhalatay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo u ooman inuu dhiig sokeeyo u daadiyo si uu sharci darro ugu sii joogo xukunka. Tan iyo markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaaliya waxay ku howlaneed dhismaha ciidan qaran iyo dadaallo miro dhalay oo looga qaadayo cunaqabataynta hubka si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaase musiibo qaran ah in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah.
Markana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in lacag gaaraysa $700,000 la sheegay inuu ugu deeqay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in lacagtaasi loo adeegsaday duulaankii dhowaan lagu qaaday deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Airportka waxaan idin leeyahay, bal fiiri, ra-iisul wasaaraha ayaa yimid, wuxuu yidhi 700,000 baan aniga bixinayaa buu yidhi ra-isul wasaaraha, oon u hayaa Afmadow airportkeeda. Kolleyba waxaan u malaynay, say ila tahay ani markaan xisaabtamay, aniga keligay lacagta Raaskaambooni lagu aaday inay ahayd markii dambe. Marka baan u malaynaya waa aniga keligay, maxaa yeele waan sugaynaa haddee run baa fiican, ma ogtahay, waa nin nala dhashay, waa walaalkeen, laakiin waxaan macnaha waa wax aniga calooshayda macnaha aan ku xisaabtama waaye. Wax dambe oo arrintii oo macnaha haddii macnaha madaxda hadday isu dhirfaan, ayaga dhulka iyo madaxda way kala yihiin.
Markana wararka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Talaadada 6da Luulyo ay tahay maalin fasax dadweynaha magaalada Tehraan. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima ayaa sheegtay in tallaabadan loo gol leeyahay in dadka ka qaybgelaya aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan ay dib ugu soo laabtaan caasimadda. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysaan channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.